Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogo hor leh oo laga helay qaabkii loo qorsheeyay weerarkii hoteelka Xayaat. Fahad Yaasiin oo kashifay in mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ay fududeeyeen Damul Jadiid oo dib u bilowday ugaarsiga saraakiishii Nabad iyo Nolol, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo digniin culus u diray golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogo hor leh ayaa laga helayaa qaabkii loo qorsheeyey weerarkii hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Weerarkaas oo noqday midka ugu hadalhaynta badan tan iyo markii Dr. Sheekh Maxamuud ayaa ahaa weerarkii ugu waqtiga dheeraa oo Al-Shabaab ay ku galaan gudaha hotel ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu ahaa mid la qorsheynayay in uu dhaco muddo bil ku siman, taasoo ku muujinaysa baaxadda iyo waqtiga uu qaatay weerarkaasi in lagu soo afjaro. Waxaana bannaanka u soo baxaysa fashilka amni iyo midda maamul ee lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in weerarkaas uu ahaa mid bannaanka usoo dhigay habacsanaanta ka jirta hay'adaha amniga iyo sida aysan ugu diyaar garaysnayn in ay ka hortagaan weerarada qorsheysan ee kooxda Shabaab ay ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu eedeynayaa in aysan u diyaarsanayn weli dib u xaqiijinta ammaanka dalkan Soomaaliya iyo in laga hortago weerarada qorsheysan ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkii hoteelka Xayaatna waxa uu bannaanka u soo saaray qaabka hogaaminta dowladda ee dhinaca amniga iyo sidoo kale inuu jiro fashil weyn. Weerarka Al-Shabaab ee ku qaaday hoteelka Xayaat ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo socday 3 maalin, Agost 19 ilaa 21-kii Agost 2022, ayaa lagu dilay ugu yaraan 21 qof kuna dhaawacmeen ilaa 117 qof oo kale. Weerarka waa midkii ugu weynaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday inuu siinayo mudnaanta koowaad amniga dalka, magaalooyinkana laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab lana furi doono waddooyinka isku xira. Dad badan ayaa isku raacay inuu weerar ku ahaa kii ugu horreeyay ee Al-Shabaab ka geysto hoteelada caasimadda tan iyo 2021, amnigana uu ahaa mid aada u wanaagsan, kadibna ay isbedeshay markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Waxaa jira dhowr qodob oo fashil ka dhigaya weerarkaasi, oo midda koowaad ay tahay fashilka sirdoonka oo xog ka heli waayey abaabul sidaas u ballaaran. Oo qodobka labaade in soo afjaridda weerarka ay qaadatay muddo 30 saacadood ka badan, taasoo tilmaam u ah in qorshaha iyo maareynta howlgalka ay aada u qaldameen. Iyo qodobka saddexaad oo ah in dadweynaha aan waxba lala socodsiin, iyadoo Al-Shabaab tabiyeen in dagaalamayaashooda guteen howshooda kana baxeen hoteelka iyagoo bad qaba, taasoo welwel hor la gelisay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Iyo in dowladda soo bandhigi weydo meydadka iyo dhaawaca dadkii weeraray hoteelka, taasoo xoojinaysa wararka sheegayay in si hoose loola heshiiyey dadkii hoteelkaas soo weeraray. Inkastoo warka Al-Shabaab u badnaa dacaayad, haddana dhab ahaantii sida loo wajahay weerarka ayaa shaki gelisay u diyaarsanaan la-aanta xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dagaalka Al-Shabaab. Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab weerar ku qaado hoteelada iyo maqaayadaha dalka, gaar ahaan kuwa kilomitir 4 ee Muqdisho. January 2021 ayay hoteelka Afrika ku dileen dad uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sidoo kale hotel Saxafi ay ku dileen dad uu ka mid ahaa mulkiilihii hoteelka Cabdirashiid Shiraa'iil Kayte. Khabiirada amniga ayaa rumaysan in guud ahaan ganacsiga dalka, gaar ahaana hoteeladu, xujo kala kulmayaan hubinta macaamilidda, maqnaanshaha warqadaha aqoonsiga federaalka. Marka meel layska dhigo tabaha argagixiso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma bedelin hoggaanka ciidamada amniga dalka ee niyad jabkii ka qaaday fara isku fiiqii siyaasadeed ee ka jiray dalka, mana hanan kalsoonidooda. Hanjabaadda isxisaabtanka ra'iisul wasaaraha booqanayay dhaawacyada miyaysan ahayn mid muujinaysa caloolyow iyo walaac amni inuu weli jiro? Teeda kale, NISA.
Waxa ay si aan xirfad lahayn ugu takhalustay saraakiil dalka ama dibadda ku sugan, iyadoo fududaystay in sirta qaranka ay xambaarsan yihiin iyo naftoodaba bartilmaameedda u noqon karto cadowga gudaha iyo dibadda. Hoteelka Xayaat oo ay ku hareereysan yihiin dhismooyin duuga, laguna dhuftay saddex gaari oo qarax ah, adeega degdega ah loo hakiyo, iyadoo horeyba ciidamada amniga iyo howlwadeenada gurmadka ay dhibaato ku qabeen ciriiriga waddooyinka iyo gaadiidka aan u socon hab nidaamsan, ayaa qayb ka ah halista ugu badan ee waxqabadda halkaasi ka dhacday. Balse dhergaradka dalka waxay dowladda ku dhaliileen inay shaaciyeen la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo aysan dhabtii diyaar ahayn. Howlgalka amniga wuxuu muujiyey in shaacintu ahayd goodin aan ficil lahayn, halka weerarka Al-Shabaabna u muuqdo in ficil loo bedelay hanjabaadii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Haddii ilaa iyo maanta tallaabooyinka ay dowladdu qaaday iyo kuwa aysan qaadinba sababeen mashaakilo dhowr ah oo ay ka mid yihiin weerarka Xayaat, falcelinta Itoobiya ka wada dowlad goboleedyada oo gaartay inay ciidamo tababarto misena hubayso iyadoo laga warqabin heshiisyadii lala galay Kenya oo qaadka keliya ka hirgalay, soo celintii ciidamada ku sugan Eritrea iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo weli aan dhab noqon. Miyaysan ahayn xukuumadda iyo Xamse Xasan Sheekh Maxamuud mid mashaakil abuura halka ay noqon lahayd kuwa mushkiladda xaliya? Waana hadalhaynta iyo su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan qof kasta oo Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hore u sheegay in weeraradii qaraxyada Al-Shabaab ee Muqdisho ay sii kordhi doonaan mar haddii Mahad Salaad laga dhigay taliyaha NISA. Soo hadda ma muuqato intaas bannaankii usoo baxday oo hadalkii Fahad Yaasiin 3 bil ka hor uu jeediyey maanta uu noqonayo mid run ahaantii dhab u dhacaya marka loo eego tallaabooyinka ilaa iyo iminka ah la qaaday. Waxaana hadda muuqanaysaa mas-uuliyad darro weyn oo lagu eedeynayo laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxda Damul Jadiid ayaa dib u bilaabday ugaarsiga saraakiishii Nabad iyo Nolol ee qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda laga doonayay xaqiijinta amniga ayay ku mashquuleysaa mar kale soo afjaridda saraakiil muhiim u ah qarankan oo la soo shaqeeyay nidaamkii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, taasoo mar kale ku muujinaysay meel qaldan ay ka bilaabeen howlgalka iyo dowladda wax laga rabay meel aan ahayn markan jihadeeda inay aaday. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in xabsiga ay ku jiraan in ka badan 10 saraakiil oo NISA ka tirsan, kuwaasoo si weyn ula soo shaqeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, laguna haysto keliya maxaa dadkaas ula shaqayseen iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran kana amar qaadanaya mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee qaranka. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo tallaabooyinka la qaadi doono, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuul Jadiidba ay markan qirteen in weerar ay ku yihiin Nabad iyo Nolol oo Muqdisho ay ka sifeynayaan. Balse ku mashquulka siyaasiyiinta iyo saraakiisha waxay mar kale muujinaysaa nooca dowladnimo ee dalkeenna ka hirgashay iyo waxaa laga filan karo 4 sano kadib Xasan Sheekh iyo tiimkiisa Damuul Jadiid. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.